Salaamullaahi calaykum, duhur wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeena. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya, aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin baarteena Dunida Ciyaaraha Tube. Naadiga kubadda cagta Juventus ayaan ku bilaabi doonaa. Intaan ku bilaabinse waxaan kaa codsanayaa daawade, barteyda Facebooka gaarka inaad tagtid, halkaasi aad ku dhufatid, sii share garaysid. Waxaan soo gelinaynaa muuqaalo xiisa badan, updatekii ugu dambeeyey, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Halkaa tag daawada, yaysan ku sheegin. Aad baad ugu mahadsan tahay. Aanu ku bilowne naadiga kubadda cagta Juventus. Waxaa leeyahay waxay isku dayeysaa dhaqaalaha ugu badan iyadoo inay ka sameyso xidiga cajiibka ee De Ligt. 24-kii saaci lasoo dhaafay wuxuu ahaa mid meelba lagu tuurayay. Mar waxaad maqlaysaa dhabta kooxda Bavaria isagu in lagu tuurayay, waxyar kadib waxaad maqlaysaa Manchester United, muddo yar kadib waxaad maqlaysaa naadiga kubadda cagta Blues Chelsea. 24-kii saaci lasoo dhaafay wuxuu ka mid ahaa magacyadii ugu hadaleynta badnaa suuqa kala iibsiga, islamarkaana naadiye waaweyn haatanba ay xiiseynayaan. Dabcan marka la eego naadiye waaweyn inay xiiseeyaan sida Bayer, Chelsea, Man United, maxay kaga dhigan tahay Juventus? Waa tallaabo iijaabi ah. Laacib da-yar, mustaqbal leh, 10 sano ku dhowaad ku ciyaari karaya, koox kastoo uu tagana awood dheeraada siinaya. Taa shaki ma gelin karayno. Naadiyada hadda daneynaya waa Chelsea oo tartanka ku jirta, laakiin keligeed ma aha. Shabakada Tuttosport waxay tilmaamaysaa in naadiga kubadda cagta ee Juventus ee u arkayso laacibkan in xiliyaareedkan uu ka tegi karayo, islamarkaana sidii dhaqaalaha ugu badan ee uga sameyn lahayd ay ka shaqeynayso. Bal booska Maguire inuu kala wareego ayaa la aaminsan yahay difaaca ugu fiican, waana sababta keenaysa 95 milyan ilaa 100 milyan inay duldhigaan, islamarkaana wiilkan iyagu ay ka faa'iidaan si Napoli ay ugu tagaan lacago 50 milyan ka hooseeya, iyagu ay uga soo qaataan laacibka cajiibka ah ee Kalidou Koulibaly. Okay, Kalidou Koulibaly da-da uu isagu joogo iyo laacibkan waa diyaarsan yahay marka la eego, waa laacib khibrad badan, waqti badan aan u baahnayn. Laakiin Matthijs de Ligt lafsadiisu waa da-yar yahay, waa sax, laakiin 10 sano ka badan buu ku ciyaari karayaa. Farqiga halkan waa da-da, laakiin dhaqaale ahaan marka la eego way ogtahay naadiga kubadda cagta Juventus laacibkan inuu doono inuu baxo. Naadiyada ugu dhowey qaadan karaya Bavaria. Caqabad baa jirta. Sanadihii ugu dambeeyay Bavaria weli kamaysan soo kabsan dharbaaxadii Atletico iyo weliba ukufitaankii kooxdaas ay u kufeen kadib markii 80 milyan iyagu ay ka bixiyeen Lucas Hernandez. Laacibkaas marna ma hilmaamin Bayer, weliba mushaaraadkii ay siiyeen ilaa maanta way la dhibaatoonayaan, maxaa yeelay saqafkii mushaaraadka ee salary-ga aad bay markaasi isu dhaafeen. Xidigo badan oo aan markaa mushaaraad ay mudnayn way ka qaateen. Tan iyo waqtigaasina ilaa hadda way ka shalaynayaan go-aankaasi iyo weliba kufitaankii Atletico. Sidaas daraaddeed 100 milyan inay ka bixiyaan waa wax adag marka la eego, iyadoo aanu ognahay inay u baahan yihiin, sababtoo ah difaaca xiliyaareedka dambe Upamecano ma aha mid lagu soo geli karayo. Ima Man United lama yaabi doona haddaan aragno Man United oo 100 milyan ku dhowaad ka geynaysa, iyadoo aan ognahay in si taxadar leh oo deganaansho leh iyagu inay suuqa hadda ugu jiraan, inkastoo ninkii Ten Hag ahaa tallaabada koowaad ee priority-ga naadiga ka dhiganaysa u sheegay ninkii ahaa Lisandro Martinez, kadibna xidigo kale markaasi loo doono. Chelsea way dooneysaa, laakiin mushkiladda Chelsea waxay tahay in ka badan hal jabhad baa ku furan. Dhinac Cristiano bay u dagaalamayaan, dhinac waxay u dagaalamayaan laacib kale, midkaa qadka dhex bay doonayaan, Raphinha baa dhinaca ka haysta. Jabhado badan baa markaasi ku furan, taasoo keeni karaysa in ay isku mashquulaan waqti markaasi maamulkii ugu sarreeyay suuqa iyaguna kooxda ay ka tageen. Marka laacibkan dhaqaalaha ugu badan bay ka sameyn doonaan Juventus. Adigu kooxday baad is leedahay waa uu ku biiri karayaa? Ima nadiga kubadda cagta ee Chelsea haddaanu ka hadalno, dhowr xidig baa la xiriirinaya. Xidigii ugu dambeeyey shalaytoon la xiriiriy wuxuu noqday laacibka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, Benjamin Pavard. Anagoo usoo noqon doona laacibkan, weli wax badan iskama bedelin hardankii ay ugu jireen xidiga cajiibka ee Sterling, xidiga cajiibka ee xidiga Raphinha, Kalidou Koulibaly, Kounde. Imaa warka farxadda leh wuxuu ahaa kii shalaytole Sevilla kasoo baxaysa markaan uu sheegay Barcelona wax heshiisa laacibkan inaysan la gaarin, wax wada hadala toosa inuusan kala dhexayn Sevilla. Sidaas daraaddeed.
Wuxuu doonayaa mar walba isagu inuu dhaqaajiyo biyaha fadhiya, isla markaana waqti hore loo yimaado, ha noqoto Chelsea, ha noqoto naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Macnaha laacibku qalbigiisu wuxuu u badan yahay baa layidhi naadiga Catalonianka, laakiin haddana ma diidi doono naadi culus sida naadiga kubadda cagta ee Chelsea. Chelsea haddii ay hesho ninkaasi De Ligt, hubaal uma dhaqaaqi doonto ninka cajiibka ah ee lagu magacaabo Khalido markaa Kounde. Laakiin haddana Khalido hadday waayaan oo De Ligt iyagu ay waayaan, way adkaan doontaa markaasi Kounde in Barcelona ay u daayaan. Sidaas daraaddeed labada naadiba juhdi adag bay bixin doonaan. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea xidigaasi way u dagaalami doontaa, laakiin ilaa hadda warka farxadda le wuxuu ahaa in Barcelona wax heshiis aysan la gaarin, wax wada hadal horumar le aysan la sameynin ilaa hadda dhinaca markaan lagu tirin karin, laakiin laacib suuqa laga heli karayo uu yahay Kounde. Chelsea marka weli rajadeedu ma xuma. Imaa naadiga kubadda cagta ee Blues, Sterling weli halkiisa ay markaa sheekada kasii soconaysaa. Xalad horena Daily Mail waxay qortay in ay ka walwalayso xaaladda Nathan Ake, taasoo suurtagal ka dhigi karaysa laacibkan safkooda inuu iman waayo, amaba ay noqotoba koox kale inuu ku biiro ama maskaxdiisa uu bedelo oo uu sii joogo Manchester City. Laakiin Benjamin Pavard waa laacib dambeed midig, Bavaria inuu ka taga baa suuragala baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta Chelsea ayaa ka mid noqotay naadiya la xiriiriyo suurtagala safkooda inay geeyaan laacibkan. Lacago ka yar 40 milyan ilaa 50 milyan ilaa 60 milyan ayay noqon doontaa lacagaha lagu doonayo. Laakiin Bayer miyay ka maarantaa laacibkan? Nocuma waqtiyadii ugu dambeeyey mustawihiisa ma fadhi marka la eego, waa sababo keena markaasi laacibkan dhaawacyadiisa oo batay, mashaakilo kale oo laacibkan haystay, heerkiisa la rabay oo aan joogto ahayn, iyo weliba xitaa dhibaatooyin kale uu la dhibaatooday. Chelsea safkeeda inuu aado waa dooq kale iyo doorasho fiican, laakiin kooxa kale baa weli ku hardinaya oo suurtagala laacibkan inay ka dulqaadaan. Iyaduna waqtigii waayuhu ayaanu dayn doonaa, laakiin waa laacib kale iyo weliba dooq macquula oo kooxda kubadda cagta ee markaasi Blues Chelsea safkooda ay ku dari karayso. Heshiisyadii Raphinha, Sterling, Nathan Ake, Kalidou Koulibaly, De Ligt ilaa iyo ninkii ahaa Kounde, wax saxiixoo Chelsea la gaartay ma jiraan. Wixii kale kusoo kordha barnaamijyadeena kale baad kaga bogan doontaan. Haddii aanu aadno kooxda kubadda cagta Manchester City iyo weliba magaalada Manchester, naadigaasi waxay si rasmiya usoo bandhigeen wiilkooda cajiibka ah Kalvin Phillips. Wiilkan nambarka afraad baa markaasi loo xiray. Maxay ka dhigan tahay? Ninka koowaad waqti badan inuusan iska lumin Pep Guardiola. Waa kuma xidiga bedelka? Waa Fernandinho. Xidigee baan soo qaadan karaya, iyadoo aada ogtiin in ka badan hal boos laacibkan inuu ciyaari karayo? Insha Allah xalqadiisa iyaduna way iman doontaa marka la eego, iyadoo qeybahan ku dari doono maalinba xidig aan ugu dari doono barnaamijkeena. Marka la eego naadiga kubadda cagta ee marka Manchester City, laacibkan nambarka afraad baa la siiyey, laakiin waa laacib awood dheeraada kooxda siinaya, in ka badan hal boosna ku ciyaari karaya. Midka koowaad, laacib burburiyaha, booska burburiyanimada aadan uga walwalayn, booskaasina kuu damaanad qaadaya sida ugu wanaagsan isagu inuu kugu soo muuqan karayo. Sidoo kale waxa ku ciyaari karaya booska xidiga Gundogan isagoo ka ciyaarayo laacib qaddexe mixwara. Waa awood dheeraado markaasi kooxda uu siinayo, islamarkaana marka burburyahaaga Rodri uu yahay in aad garoon la gelin karaysid, islamarkaana aad dhihi karaysid Rodri, Kalvin Phillips iyo Bernardo ama xitaa xidiga cajiibka ah ee Kevin De Bruyne. Sidoo kale waa awood dheeraada kooxda siinayo. Laacib ma aha noocda la yidhaahdo waa laacibinta aadka u jilcan, iyadoo aan ognahay laacibkan inuu yahay laacib adag oo bir ah, awoodiisa jiraaneed 100% ay tahay, laacib taabashadiisu saaxir ay tahay, waa gambinaya haddii uu ku yidhaahdo, garanaya qaabka uu gambinayo, isla markaana cajiiba. Laacib haddii Pep Guardiola lasii joogo sanadaha soo aadan, hubaal uu la hormari karayo, meel dheerna uu gaari karayo. Yaanan kaa hordhicin, laacibkan wax badan oo weyn ayuu kusoo kordhin doonaa markay sheekada joogto kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Imaa isla magaalada Manchester haddaanu ka hadalno, magaca ugu weyn 24-kii saac ee United lala xiriiriyay wuxuu ahaa haddii uu ka tago xidiga Cristiano, bedelka waxaa noqon doona xidiga Paulo Dybala, iyadoo aan ognahay Manchester United inay qaadatay xidiga cajiibka ah ee markaasi Malaysia. Aan ognahay haddana inay la heshiiyeen ninkii Eriksen ahaa. Su-aashii waxay tahay, United miyay ku filan tahay labadaas saxiix keliya? Taageerayaasha United marna kuma qanacsanaan doonaan saxiixyada ay sameyso naadiga haddii ilaa magacyo shana oo saakaba barnaamijkan aad ku daawatay la dhammaystiri kari waayo: laacib difaaca, laacib dambeed bidixa, laacib qadaxoo burburiya, laacib garab midiga, ilaa iyo laacib kaleo qadaxe ah. Macnaha waxaan ka hadlaynaa Eriksen iyo weliba Dion waa laba laacib oo qaddexe oo kooxda baahi weyn ay u qabto. Bal qiyaas qaddexe oo ka koobnaan jiray McTominay iyo weliba Fred, maantana uu ka kooban yahay laacib markaasi ninkii Dion oo burburiyaha, Eriksen oo la ciyaaraya ama Bruno la ciyaaraya, Eriksonna uu ka horeeyo. Waa chance weyn oo kooxda marka ay ku ciyaari karayso. Sidoo kale, anigoo og Fred iyo weliba markaasi ninkii ahaa McTominay inay ku horumari karayaan, macalimiin loo xisaabin karayo inay 100% ahaayeen ma jirto, laakiin waxaa laga yaabaa sanadka hadda xilheereedkan daawanayno inay horumari karayaan oo laacibiin ka duwan kuwii aanu sheegi jirnay inay noqon karayaan, bal laga yaabo kuwa United ugu fiican inay noqdaan, sababtoo macalinka jooga. Ma rabno inaan ka hor dhacno oo aan wax ka sheegno. Markaasi naadiga kubadda cagta United marka waa lagu qanci doonaa haddii magacyadan ay sameeyaan. Lagu daray Paulo Dybala. Qaadashada Paulo Dybala ma aha wax fudud marka la eego. Paulo waa laacib noocuma mushahar weyn kooxda ka raba, sidoo kale waa saqafkii mushaaraadka ayuu burburin karaya. Waa mashaakil kale marka la iyadoo aan ognahay Man United xiddi kasta lacagtu doono in la siiyo, isla markaana saqaf xad mucayana inaysan lahayn sida naadiyada qaar marka la eego. Xitaa City hadda waxay samaysay saqaf mucayan oo aan laga tilaabi karin. Xiddi ka sareeya ninkii Kevin De Bruyne ma jiro, kooxdana kuma jira, walaa xitaa Haaland waa lala simayaa ama waa ka hooseynaya. Waa markaasi qaab mucayan oo kooxda markaasi la rabo in xal loogu helo. Naadiga kubadda cagta Manchester United marka ninkan waxaan ognahay sanadihii ugu dambeeyey kow in dhaawacyadiisu ay badnaayeen. United sidee uga faa'iideyn karaya laacib sidiisa? Dhaawacyadiisu maxaa u xala? Liiska markaasi ninkan liiskiisa dhaawacyada iyo weliba xitaa bayaanaadkiisa ama xitaa waxyaabaha laga diiwaangeliyey waa in naadigu ay eegaan ama tiimka la shaqeynaya Erik ten Hag miyaa kooxda markaasi uu anfici doonaa? Waayo laacib bilaash baa lagu helaya, waan ogahay, laakiin mushaharkiisu wuu culus yahay, mar walba dharbaaxadiisu way muuqanaysaa, saameyntiisuna way jiri karaysaa. Laakiin waxaa suurtagala inuu ka mid noqdo kuwa ugu fiican, sababtoo ah naadigu ma noqonayso mid kubaddeeda ay ku tiirsan tahay xidig, sababtoo kubadda 11-ka xidig baa markaasi lagu dhisi doonaa nidaam iyo manduumad qura. Waan arki doonaa. Maanta waxaan ka hadli doonaa wiilka lagu magacaabo Christian waa Christensen, nadiga kubadda cagta Barcelona wiilkeeda. Kadibna markaasi falqeyntii Barcelona raacin doonaa, waan soo xiri doonaa. Dabcan wiilka nadiga kubadda cagta ee Barcelona rasmiyan shalay tool uu ugu biiray. Maalinba xidig baan ka hadli doonaa, iyadoona qeyb qeyb aan ugu soo dari doono, waan soo koobi doonaa marka la eego. Laacibkan kooxda kubadda cagta Barcelona ayuu rasmi ahaan safkeeda uga mid noqday. Wiilkan taariikhda uu dhashay XX baa markaasi barnaamijtan ugu talagalnay. Abriil 10-keedii 1996-dii buu dhashay, waa 26 jir. Wuxuu ku dhashay markaasi Denmark dhexdeeda. Waa laacib markaasi dheer oo 1.87 sentimitir ayaa lagu sheega, waa 6 feet iyo 2 markaa la tilmaamayo. Waa difaac dhexe marka la eego kooxda kubadda cagta Barcelona ku biiray. Su-aashu waxay tahay, ninkan halkee buu ka bilaabay? Ninkan akademiyadda kooxda Brøndby kooxda buu usoo biiray markaa 2004 ilaa 2010-kii iyo 2012-kii, laakiin kooxda ugu muhiimsan 2012 ilaa 2014-kii wuxuu ka mid ahaa akademiyadda kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ilaa lasoo dalacsiiyey kooxda koowaad lagu soo daray 2014-kii. Dabcan 2014-kii ilaa 2012-kii buu ka mid ahaa, laakiin ogsoonow 2015-kii waxaa lagu diray amaah baa lagu diray Borussia Mönchengladbach. Halkaas wuxuu kusoo ciyaaray waqti qurux badan marka la eego waqtiyada uu ciyaaray tani waqtigaasi, kulamada uu ciyaaray iyo Borussia Mönchengladbach labadaas intuu u ciyaaray ma sahleen. Tusaale, Chelsea wuxuu u ciyaaray 93 kulan marka la eego, laakiin markaad aragtay kooxda kubadda cagta ee markaas Chelsea gool fara badan isagu ma uusan u dhalin, laakiin goolasha uu u dhaliyay waqtigiisa ugu fiicnaa Borussia Mönchengladbach bay ahayd 2015 ilaa 2017. Lixdii laba kulan u ciyaaray shan gool buu isagu dhaliyey. Barcelona buuna hadda si rasmi uga mid noqonaya xulka qaranka 16 jirada, 17 jirada, 19 jirada, 21 jirada ilaa iyo 2015-kii wixii ka dambeeyey xulka koowaad oo 56 kulan isagu ciyaarayay. Marka la eego laacibkan, waa laacib markaasi 26 sano. Waxaad dareemi kartaa 6 sano hadda dhima isagu inuu ciyaari karayo. Macnaha heerkiisii 29 sano, 28 sano waxaa lagu tilmaamaa heer xidiga uu qaangaaray marka la eego. Sidaas daraaddeed mar walba uu ka hooseeyo da-daasi waa laacib horumari karaya, waa laacib wax laga filan karayo. Waxyaabaha cajiibka waxay tahay nadiga kubadda cagta ee Barcelona uu ku anfici doono waxay tahay in boosas kala duwan uu ka ciyaari karayo. Laacib dambeed midig ka ciyaari karayo, center back ka ciyaari karaya, laacib shax Kala duwan ku ciyaari karayo. Sida marka Wikipedia markaad gashidii barnaamijyada kale ee ninkan laga diyaariyey ee markaasi qaabka taktikiya marka uu macalimiintii kala duwaneed uu ka hoos ciyaaray, waxaad dareemaysaa macalimiin iyo shaxo aan islahayn oo marba qaaba isagu inuu ka hortagay, taasoo kutusinaysa min markaasi Thomas Tuchel hadda inuu ka hoos ciyaaray, hore Antonio Conte uga hoos ciyaaray, macalimiin dhowr xulka qaranka isagu uga hoos ciyaaray, macnaha in ka badan hal macalin oo qaabab kala duwana marka la eego, isla markaana lagu ammaanayo sanadihii isagu joogay. Dabcan nadiga kubadda cagta Barcelona waxyaabaha uu ku anfici doono waxaa ka mid ah laacibkan isagu inuu yahay laacib markaasi aan qalqal badnayn, macnaha qalqalkiis dadka qaar waxay ku xasuustaan wixii Vinicius uu ku sameeyey ciyaartii kooxda kubadda cagta Barcelona, waa Real Madrid iyo weliba Chelsea, isla markaana mashaakil kooxda ay markaa kala kulantay, akhirkiina bedel lagu sameeyey, taasoo keentay heer Chelsea inay ka hadlaan oo heer Barcelona qaarkood xitaa ay yidhaahdaan maxidigan miyaa lala soo wareegaya? Laakiin ogsoonow, wuxuu leeyahay waxyaabo badan oo wanaagsan oo iijaabi oo suurtagal ka dhigi karaya Barcelona inuu ku caawiyo. Midka koowaad, ma jiro laacib lamid oo hadda markaasi difaaciyan kooxda Barcelona haysato oo diyaarsan sidii isagu diyaarsan yahay. Waan ogahay Araujo waa laacib mustaqbala, laakiin weli ma gaarin heerka ninkan. Pique waa soo shaqaystay, laakiin mustawihiisa hoos buu u dhacay. Isla markaana laacibkan ninka midka koowaad wuxuu awood u leeyahay kubadda inuu qabsan karayo, isla markaana isagoo kubadda lugtiisa ay ku jirto uu baari karayo garoonka yaa furan yaa sixiran. Sidoo kale xidiga uu ugu dhow markaasi lugtiisa uu ku sallimi karayo waa u geynayaa, taasoo uu ku tusinaysa inuu kubadda uu ku fiican yahay. Sidoo kale waxyaabo kale waxaa jira ninkii ahaa Xavi uu u daneynaya ninkii Kounde ahaa, oo Kounde in badan uu ku fiican yahay kubadda inuu jiito. Nocma isagu waa uu leeyahay aada uma badna, laakiin haddana waa kubadda waa jiidan karaya, oo jiidashada kubadda in bartamaha uu la tago waa wax aada u fiican, isla markaana uu ku fiican yahay lafsadiisa. Sidoo kale laacibkan waa laacib ku fiican kubadaha hawada ama madaxa marka la eego. Dabcan waqtiyadii ugu dambeeyey Barcelona, Man United, Hiiska iyo kuwo kale aad bay ugu liiteen kubadaha dhulka yaalla, koornooyinka iyo kubadaha lamidka. Waxaa la filayaa laacibka dhankaasi inuu ka caawin doono. Waxaa jira in meelo badan oo kooxda markaa uu ku caawin karayo oo ay kamid tahay markaasi sidaan kuu sheegay build upka, oo kooxda uu dhisi karayo ugu yaraan nocma awood dheeraada uu siinayo. Xilaareedka dambe waan arki doonaa dhinaca kooxda uu ka caawin doono iyo weliba qaabka uu noqon karayo. Marka waan arki doonaa. Imaa falanqeymaheena kale haddaan sii raacino, xalatooda waxaa la tilmaamayay ninkii Joan Laporta ahaa inuu la kulmay Mendes, laakiin waxaa wararka qaar ay sheegayaan Cristiano inay qusayso. Midda koowaad horta waxaan macquul maaha Cristiano mushaarka u qaadanay, waad garan karaysaan. Hadda ayay kooxda ka takhalusaysa xidigo waaweyn oo qadyaan ay ka taagantahay. Shalayto Laporta waxaan maqlaynay in laacibiinta la kansalayo heshiisyadooda haddii markaas iyagu ay bixi waayaan, taasoo kutusinaysa marka mushaaraadka inaysan xakameyn karin ninkana mushaaraadkiisa tabar aysanba u haynin Barcelona. Laakiin way jireen xidigo badan oo laga wada hadlay. Bernardo Silva baa kamid ah, Rafael Leao baa kamid ah, Ruben Neves baa kamid ah, kooxda aad ay u daneynayso 2023kana ay u dhaqaaqi karayso. Marka dhankaas baa laga yaabaa inay kooxdu diradda saaraysay. Adigu maxay kula tahay?